Kordhabeeya lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gode. Alif la kordhabey yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif la gode. Alif la kordhabey yaa lagu reeb. Alif la gode, wow lagu reeb. Alif la kordhabey, alif loos dhabey, alif.
Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii af Soomaaliga, qeybtiisii Naxwa Soomaali ama naxwaha af Soomaaliga. Barnaamijkan waxaa fududeysay xawaaladda Amana Express Ltd ee ummadda Soomaaliyeed yani suurtagal u noqotay inay halkan ka bartaan afkooda hooyo. Barnaamijyadan, barnaamijka hore, labadii barnaamij hore kan kasii horreeyay, waxaan kusoo qaatay magaca inta qayb u qaybsan yahay, si uu dhismo, si u kala baxo, howlgalkiisa, dhadig iyo lab, mid guud, mid gaar iyo wixii lamid ah. Waxaan soo qaadanayaa caawa, daawadayaal, magacuyaal. Waxaa la yidhaha magacuyaalku waa wax aan magac dhab ahayn, haddana functionkii ama howlgalkii ficilkii qaadan kara magac oo kale ah. Marka in English language waxaa lagu yidhaha pronoun baa lagu yidhaha, pronouns. Italiano pronomi baa lagu yidhaha, pronomen af Deutsch. Marka waa maxay marka magacuyaalada? Marka ay luqa markaad fiirisaan waa leeyahay. Marka hada yani waa Ilaahay wuxuu ku manaysa aadamiga waaye. Af Shiinees haddaad aadaan, magacuyaaladooda waa leeyihiin ayaga, laakiin si kale u qortaan. Indo European languageskaas waa aragteen, waa yani Slaviga iyo Latin iyo Germanistic, waa ayagana waa leeyihiin, waa maarata Alcarabiya waa leeyahay xataa. Marka magacuyaalkaan fiirinaynaa, howlgalkooda waa maxay? Marka maxay taraan magacuyaal? Waa pronoun. Marka magacuyaalka waxaa jira magacuyaal dadeed baa jira. Marka magacuyaal dadeed, erebixinta waa heer sare weeyaan. Marka magacuyaal dadeedka, dadeed, magacuyaal dadeed waxaa ka mid ah aniga, adiga, isaga, iyada iyo wixii la mid ah. Isaga, inaga, annaga, iyaga. Maa wax marka magacuyaal dadeedka waa maxay? Magacuyaal dadeedka waxaa weeye waa personal pronounka weeyaan ama pronomi personale waaye. Aniga, adiga, isaga, iyada, saas oo kale ah. Waa marka falalka waxay ku socdaan weeyaan. Haddii aniga aan jirin, fal ma jiraayo. Marka iyada haddii jirina, fal ma jiraayo. Isaga hadduu jirina, fal ma jiraayo. Marka laakiin xagga naxwaha markii loo eego, waa inaan baranaa English languageka, maadaama ama Italiano ama afafka aad ku barateen qalaad personal pronounska. Annaga waxaan u bixinay magacuyaal dadeed baan u bixinay. Marka jumlooyin baad dhisi kartaa, tamriinaad baad ka samayn kartaa, layliyo, exercises. Marka aniga cunaya, aniga moos baan cunaya, iyada warqad bay qoraysaa, annaga biritayna duulaynaa, iyaga kubadda cagta bay ciyaarayaan iyo wixii lamida. Marka saa rabtaad uga gedinaysaa. Marka maaragtay Inkastoo Soomaaliga hadda badana aniga laguma bilaabo, aniga soor baan cunaya ama bariis baan cunaya laguma bilaabo, waxaa la bariis baan cunaya had iska leedahay. Marka baantaasay ku dhex jirtaa. Marka magacyaalada dadeed waxay dhex galaan baada iyo waada Soomaaliga ayay dhexda ka galaanay qabsadaan. Markaad hadlaysaan jumlooyinka qora, aniga ma qoraysid iyo iyagii ayada iyo maaragtay. Markaad leedahay warqad bay qoraysaa, waa iyada warqad bay qoraysaa ay u dhigantaa. Marka football buu kubadda cagtu ciyaaraya, waa qofka saddexaad, waa he. Marka ma oreysid isaga markaad qoraysid. Marka cilmiyan aad daris alluqa waxaa leedahay isaga kubadda cagta ciyaaraya aad leedahay. Laakiin marka la hadlaya waxaa leedahay kubadda cagtu ciyaaraya. Okay, dumar markay tahay ama iyagaan ka soo qaadanaya they. Marka loro waa iyaga moos so iyaga way qadaynayaan. Okay, allora way qadaynayaan keliya haddaan qoro waa af Soomaali saxa. Laakiin haddaan markaan darsa waxaan leeyahay iyaga pronoun waa ay qadaynayaan oo kale. Marka magacyaal magacyadan la yiraahdo magacyaalka dadeed oo yani personal pronounska ah ama pronomi personali waxay taraan inay hogaamiyaan falalka, inay wax yani u noqdaan horseed u noqdaan. Okay, marka jumlooyinna waad ku dhisi kartaa. Marka oo marka meeshay galayaan aan soo qaadayn tusaale. Marka hal tusaalaan idin siinaya keliya marka oo ah iyagaas annagaas aan ku jirno. Marka okay, waxaan leeyahay marka moos baan cunayaa. Meesha marka halkan yaa qofka mooska cunaya? Waa aniga. Waarka aniga marka halkeen ku jiraa meeshan? Yaa subject ah meeshan? Mooska waa object. Okay, meeshan waxa marka waa baa. Okay, halkaanay ku dhex jirtaa marka plus aniga waa kaa marka baa plus. Okay, structurekaan u leeyahay marka aniga baa. Haddii kale waxaad qori kartaa aniga baa cunaya moos. That's it. Waa kaas anigaba halkaas. Marka weerti waa kala qaaday. Kan waxaa la yidhaha survey structure, kana waxaa la yidhaha deep structure in linguistically, semantically. Marka la darsayo jumlaad alluqaadka, cilmi luqaadka, jumlaadka marka la darsayo waa la kala saaray weerta muuqata iyo weerta daahsan baa la yidhaha. Marka midaan moos baan cunayaa, magacyaalkii waa kana, anigabaa cunaya moos bay u dhigantaa weerta intaa u dhigantaa. Marka waxaan ka waday magacyaalada dadeedka oo dadeed waxay dhex galaan baadaas particlekaasay ku nudmaan ay dhex galaan. Marka aan fiirina marka magacyaalo kalaa jiro marka oo aan dad ahayn laakiin magacyo kale sita ayaga. Waxaan soo qaadanaynaa marka magacyaal baan ku jirnaa. Sabuuradaa nagu yar, Ilaahu noo weynay. Danna iga sax haddaad wax arki weysaan waa nasiibkiin. Waxaan soo qaadaysaa magacuyaal tilmaame, magacuyaal tilmaame, tilmaame af Soomaaliga maca markaas oo kale. Magacuyaal tilmaame waa maxay? Waxaa weeyaan waa demonstrative pronoun baa lagu yidhaha in English language, demonstrative pronoun. In Italiano il pronome demonstrativa la yidhaha. Marka waa maxay? Waxbuu tilmaamaya. Marka waa waxa maxay ka mid ah? Kan waa soo qaadeen tusaale marka kan. Okay, waa this ama questo, kan. Okay, kan. Okay, kaas, kaas, kan, kaas, taas. Ayaga xataa waxay kala leeyihiin dhadig iyo lab bay kala leeyihiin. Taas, okay, taas, kuwan, kuwaas.
Waa badi kartaa kuwan, kuwaas, saasoo kale ah. Marka markaad fiirisid marka Soomaaliga waa af Ingiriiska, marka markaa fiirisid kan iyo kaas, this and that weeyaan. Marka taas taana waa un that oo feminine oo dhadiga weeyaan. Marka howlgalkooda muxuu yahay? Markaan ku leeyahay wiilkan, markaan ku leeyahay wiilkan, wiilkan, wiilkaanaan tilmaamaho agteyda, ninka hadla waa ka fog yahay wiilkaas. Marka gabadhan, gabartan oo kale, gabar marka dhadig markay tahay ama gabartaas, gabartan oo kale, tanna marka waad ku daraysaa, maadaama kan aad tiri ayadana waa la weyn, kanna waa lees. Marka waxbaad tilmaamaysaa markaad hadlayso, si fiican u fiiri. Markaad leedahay kuwaas, markaad leedahay adigana waa kaa fog yihiin, ninka hadlaana mataqaana yani waa ku dhegeysana waa ka fog yihiin. Marka kan iyo kaas, taas iyo tan waxaa la yidhaha magacuyaal tilmaame. Buuggan, buuggaas, okay. Hilibkan, hilibkaas, okay. Buugagan, buugagtan, buugagtaas, saasoo kale ah. Marka waa fikiraysaa af Soomaaliga markaad qorayso, weeraha qari jumlooyinka aad qoraysid iyo u fiirso, fiiri jumlooyinka, fiiri magacoyaalada, maxaa la yidhaha, magacoyaalada tilmaame waxa ay gadaal ka qaataan magaca ay gadaal ka raacaan Soomaaliga. Waxaa leedahay okay, wiil, wiilkan, wiilkan. Marka Ingiriiska muxuu noqda marka? The other way round, this boy. Kala taagaa la yidhaha. Marka waa laba luqoo kala duwan, midna waa reer Kush, midna waxa weeyaan ii sheeg Germanistic weeyaan. Marka waa laba family oo aad u kala fogay leeyihin. Marka af Soomaaliga marka waxay raacaan gadaal bay raacaan. Marka ko maxaa dhaha marka haddaan ku yidhaahdo buuggan isii, buuggan isii baa tiri. Markaasaa waxaa ku yidhi kan baa haa waa marka kan isii, kaas isii, kuwaas isii. Marka jumladda xataa maray u horumaraan ay booskii maaragtay ee subjectiga ay galayaan, maadaama weerta Soomaaliga ay leedahay subject, verb, object, haddii kale yeele, ficil la yeele, saas oo kale waagii u baxshay erbixinta u baxshay. Marka magacuyaalka tilmaame howlgalkiisu gadaal ayuu waxaa weeyaan inuu wax tilmaamo oo hadlaha iyo dhegaystaha ay yani isu sheegayaan, marka isu sheegayaan waaye. Waxaa marka magacuyaalkaas magacuyaal weydiin baa jira isagana, magacuyaal weydiin baa jiro oo ah interrogative pronouns aa la yidhaha. Afkeena wax walba waa leeyahay, waa af rija. Marka magacyaal weydiin waxaa weeyaan marka magacyaal weydiin waxaa ka mid ah kee, tee, ya kuwee, kuwee, kuwee iyo yaa. Weydiin baa la yidhaha kuwan ku dhowda xataa. Marka magacyaal weydiin baa la yidhaha. Marka magacyaal weydiin baa jiro, magacyaal tilmaamaa jiro, magacyaal lahaanshaa jira asigana, lahaansha oo ah kayga, kaada, kooda iyo wixii la mida. Marka barnaamijkan waxaa fududaysay shirkadda xawaaladda Amana Express Ltd oo u suurtagelisay ummadda Soomaaliyeed inay halkan ka bartaan afkooda hooyo, gaar ahaan qaabka naxwaha iyo sida uu u dhisan yahay. Tan iyo barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.